Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ee lahaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalkii wardaadan halkan naga daawa soo bartaan kulaha YouTube-ka Ariirti. Fadlan kanaalka subscribe saar, muuqaalka laygara share garee, la wadaaga asxaabtaada. Mar labaad iyo reaction cusub iyo mar labaad iyo Cabdikariin Cali Shaah dabcan, iyo mar labaad iyo Waqal Studio, waqalka duula ee baadad kale ee caalamkaba ku wareega. Okay, hees cusub buu soo saaray Cabdikariin Cali Shaah. Heestan waxay taalaa 2 saacadood, waxaa daawaday 30,000 oo qof, waxaa comment gareeyey aan idhaahda 782 qof, waxaa la gareeyey 1000 iyo hididi iyo hididi. Hayaay, ha socoto hawshu. Heestaasaan rabaa inaan reaction ka wada galno, asxaabaye. Ina marsha.
Malabkada macaanka ku dhaaftay, miskigaada udgoonka mataashay, midabkaagu waa maariinka isciidada dhal.
Malabkaad macaanka ku dhaaftay, miskigaad hee
lagu moosay. Malabkada macaanka ku dhaaftay, miskigaada udgoonka mataashay, midabkaagu waa maariinka isciidada dhalal lagu moosay.
Hablihii waa la soo galay. Midabkaagu waa masciideedka dhalaalka la moodo. Hablihii tacabka isgeliyey ee haayo haa howlaha badan ay ka baxeen ee aan supermarketada haba yaraatee aan dhaafi jirin, iyagii waa loo soo galay. Bal heestan duca iyo habartoona uma baana. Heestan hee asxaabay, ku socono.
Dulqada mawlow kugu miisay, waxaad tahay midaan marimaagin, murminoon xaqiiqada ka maagin, ugu mudan marwooyinka noolba. Dulqada mawlow kugu miisay, waxaad tahay midaan mari.
Dulqaad mowluhu kugu miisay, waxaa tahay mid aan mar imaagin. Haddii aan ilaa beri iyo saa dambaba kugu qaliya, waxaa tahay xabad ii dhimirsan oo aan hadal bay odhanayn, hadal turxaanaba, xabad aan hadal kulul bay odhanayn. Heestan dee dabcan iyadaa isfurfuraysa. Balansiyaro dul taagno cidda laxanka iyo miisiga waxaa saartay. Heestan waa Cabdikariin Cali Shaah. Codka heesta macme waxaa la dhahaa macalimad baa la dhahdaa. Ereyadu Cabdikariin Cabdiraxmaan Qoslaaye, laxanka waa Cabdikariin Cali Shaah. Kuley laxmadiisa laxmaha kale way ka duwan yihiin dabcan. Ibrahim Furlaa uu la tegay gacantiisii quruxda badneed ee macaanka badneed iyo hee qaabkii ay heestu u socoto.
Xaqiiqada ka maagin, ugu mudan marwooyinka noolba. Maankiya kashad mira tahay, miyirkaygiyay i hor muuqo, maamulkayga hay ha maqnaanin.
Maanka iyo xiskaad murataaye mirataaye, maamulka ihay iga hor muuqo, hadhiyaaban hayga ag tegin, agtaadun dee agtaada, agtaadun aan agteeda ahaato.
Naftana marmayne. Maankiya kashad mira tahay, miyirkaygiyay i hor muuqo, maamulkayga hay ha maqnaanin, mirar qura naftana marmayne.
Koley anigu halkan lagu duubay waxay la tahay inaan garanayo oo aan aqoon buuxda uu leeyahay. Dabcan hees waxaa lagu duubaan filaya in masalaha lagu duubay, especially in Ayax meel la idhaahdo oo duleedka magaalada Hawdka. Koley si anigay la tahay, haddii aad adigu heestan halka lagu duubay garanayso ay iga khaldantahay, adiga laftaada commentiga igu sax. Laakiin qaabka loo duubay dee ileen imika baran mayno Khadare iyo Waqal Studio iyo tiimkiisa, imika baran mayno. Weligoodba heeso qurux badan, muuqaalo qurux badan iyo sidoo kale directing qurux badan, qaabka heesta loo director gareeyo dee duciya habaartoona uma baahna. Marka waxaan leenahay keep going. Waanigii hore u sheegay yidhi Khadar Waqal iyo tiimkiisu in yacni halkan looga dhiso taalo ay istaaleen, sababtoo bilicda magaalada Hargeysa iyaga hee kowkaa hormoodka ka ah.
Murugu tira xanuuniga maydha, maalmaha dhib jira maareeya, marka aan qaldama qosol muuja, macinkii ifkay kuma jiirtay.
Cabdikariim waxaad moodaa sidii ay laba nin oo lijin oo halkan ka salaamay, Cabdilla Jamaal iyo sidoo kale Cayto, ay qabteen ay ku yidhaahdeen jaaskaaga sidaa naga bedel, inuu bedelaad moodaa. Marka way ka muuqataa inuu bedelo jaaska iyo qaabkii loo ciyaariyey sooma. Marka waxaan leenahay maalinba ciyaar cusub isaga ugu kaala Cabdikariin. Dabcan waa qof aad iyo aad u lijina oo iska furfuran, maasha Allah. Waxaan ku leenahay saaxib, keep going.
Murugu tira xanuuniga.
Wallahi sunsetka iyo cadceedoo sii dhacasa iyo sidoo kale heesan anigu haa baad sheegtay, haayaal baan hayaa, haayaal soo meedaan garan. Dabcan Cabdikariim wuxuu yahay fanaaniinta dhifya naadirka ee Soomaalida ku jirta. Sababta uu yahay inaan idiin sheego, waa fanaanka kaliya tee laxan saarta markuu hees sameyno. Way yaryihiin fanaaniinta inta heesaana qaadaan laxamadan saarta, waa dhowr fanaan. Marka dhowrka fanaan ayuu isagu ka mid yahay Cabdikariim Cali Shaah. Waxaan leeyahay waqtigaaga bay ku jirtaa saaxiib, soco.
Dayax soo mudhay mugdi nolosha, macalimada adduunka macnaysa, igu maran jacayl igu meersan, marinkaagu waa maskaxdayda. Dayax soo mudhay mugdi nolosha, macalimada adduunka macnaysa, igu maran jacayl igu meersan.
Dayax soo mudhay adduunka iftiinsha, macalimada nafteeda maareysa. Koley heestu halkaasay macalimada yacni ay ku noqotay oo lagu bixiyay macalimada, soo meedaa garan. Marka in asxaabay heesta oo dhammaystiran, ninbaa taabcabgeliyey, ninbaa soo duubtay, ninbaa qarash kaga baxay, ninbaa waqti ka galay. Khadar Waaqal u taga, Khadar Waqal kasoo daawada Waqal Studio iyo tiimkiisa waqti badan bay geliyeen. Ma jeclayna muuqaalka ku dheeraado, laakiin se asxaabtayday heestan waa top. Anigu waxaan jeclay heesaha Cabdikariin Cali Shaah. Anigu sometimes fanaaniinta qaar baan reaction ka bixiya. Marka fanaaniintan yacni aan ku dhaato kamid yahay Cabdikariin Cali Shaah, aan heesiisa taageero, qaabka uu ciyaaro, qaabka uu laxanka u saaro, masha Allah, 100% waan ka dambeeya. Aad iyo aad baad mahadsantiin daawashada daawatan muuqaalkan halkan mari. Haddii aad soo gaadheen ama aad inuun ku xidhantay kanaalkayga, subscribe saar. Haddii aad hore nala sii joogto, waad ku mahadsantay 100%. Haddii aad ku cusubtay, waxaan ku leenahay subscribe noo saar YouTube-ka, muuqaalka noo la gara, share garee, fikirkaaga iyo aragtidaad waxaa hoose nagu reeb. Waxaan iga tegayaa tan iyo muuqaalkan iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno. Amaana Allah.